Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA ad ka dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban, hirarka efemyada magaalooyinka Geeska Afrika qaarkood iyo caalamkao dhan ood nagala socotaan bogeyga internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa aroornimo Arbacaa, 7da bisha Nofembar sanadka 2018-ka. Idaacadda saaka iyo caalamka wadajir waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan.
Waxaad dhegaysan doontaan warbixin ka hadlaysa doorashadii xilliga dhexe ee shalay ka qabsoontay dalka Maraykanka.
Codkayga wuxuu muhiimad iigu leeyahay maantadan, codkan wuxuu muhiimad u leeyahay inaan codeeyo, waayo Republikaanka way soo bateen, dadkii celinayaan, waddankii qasayaan. Marka sidaas daraaddeedaan codkayga u bixinaya. Ma garata, 19 sano ayaan Virginia deganaya.
Guud ahaan idaacadeena aroornimo oo ku saabsan doorashooyinka xilliga dhexe ee Maraykanka waxaa kaloo aad ku maqli doontaan falanqayn ku saabsan doorashada xilliga dhexe ee dalkan.
Falastiinay, idaacaddeena dhammaanteedna waxaan ku soo qaadan doonaa warbixinno iyo waraysiyo ka hadlaya doorashadaasi. Gobolka Virginia dalka Maraykanka waxa uu ka mid yahay meelaha Soomaalidu sida weyn ugu soo baxday doorashadan. Goobaha codbixinta waxaa meelo kala duwan oo shalay 6dii aroornimo ilaa iyo 7dii fiidnimo goobo ka furnaa oo dadka ka codaynayeen, waxaana lagu arkayay dad badan oo asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaalida, iyadoo doorashadani xiise gaar u lahayd. Zahre Cabdi Axmed oo booqatay dhowr goobood oo dadku ay codadkooda ka dhiibinayeen ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haysa.
Ugu yaraan waxaan booqday afar xarumood oo ay ka socotay doorashada gobolka Virginia. Xilligu waxa uu ahaa waa beri, cimiladuna waxay ahayd mid aad u roobaysan, laakiinse xaafad kastaba waxaa yaalay xarun laga codeeyo oo si dhow dadka ay ku tegi karaan. Qofkii hore isu sii diiwaangeliyeyna si dhib yar codkiisa uu ku dhiiban karo. Dadka meelaha qaarkood safaf ayay galeen, halka meelaha qaarkoodna ay teelteel ahaayeen. Dadka codeynaya waxa ay kala dooranayeen xubnaha ka socda labada xisbi ee Republikaanka iyo Demoqratiska, oo iyagu labada ay ku tartamayeen ee ugu muhiimsan ay ahaayeen labada xubnood ee aqalka ee sanadka iyo hawska oo kan hoose ah. Xaafadda Alexandria waxaa ku jira guddoomiyaha degmada xaafadaasi iyo sidoo kaleeto guddiyada iskoolka. Xarunta John Adams Center oo aan ku hormaray, dadkii ugu horreeyey ee aan la kulmay waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Cali Barre oo deganaa dalkan Maraykanka wakhti ka badan 36 sano. Wuxuu ii sheegay in codayntan codkiisa ay macno weyn u samaynayso.
Waan coday ha. Soomaalidu ina meesha degan, meela degan yihiinba codkoodu inuu dadka Amerikaanka kale isku mid yihiin baan tusiya. Dee waxaan uga baqanaa, mataqaanaa, sida qaxootiga uu soo horjeedo. Anu qaxootigaan taageersanahay. Hay dowladda maanta cusmaanta jirtana qaxootiga ka soo horjeeda, wax qaxooti oo dhan bay ka soo horjeedaan.
Marka arrintaas aawadeed ayaad adigu Keliya ma aha dadka Soomaalida dadkii aan la kulmay ee mikrofoonka VOA da aan la dhex maray.
u vote garay anu.
Waxa aan arkay dad ka soo jeeda intooda badan asalkoodii hore qaaradda Afrika, sidoo kaleeto dadka laga tirada badan yahay iyo kuwa dalkan u dhashay intaba. Sharlin Shakir waa gabar African American ah, muslimad ah. Waxa aan kula kulmay albaabka laga galo goobta codaynta.
It's very important to me because my ancestors fought for this opportunity. My grandmother, my great grandmother was not allowed to vote, and I'm here to represent them. Again, I'm here because I am
Doorashadan aad ayay ahmiyad iigu leedahay, sababtoo ah waxa u soo codeeyey in aan fursaddan helo dadka isir ahaan aan ka soo jeedo. Ayeeday iyo abootaday midna looma ogoleen inay codeeyaan. Halkan waxaan u joogaa in aan ayaga matalo. Waxaan kaloo u joogaa in aan ka hortago in qof uu qof kale faquuqo, kuna faquuqo diin, midab iyo isir. Waxaan halkaas sidoo kale ku matalayaa muslimiinta Maraykanka iyo guud ahaanba muslimiinta kuwooda soo galootiga ah.
Muslims coming from abroad, meaning immigrants.
Faarax Maxamuud Maxamed waxa uu ka mid yahay Soomaalida degan gobolka Virginia muddo aad u dheer. Isna waxa uu ka mid ahaa dadka codkooda dhiibta ee la hadlay VOA da.
Waxa keliya ee Maraykanka qofku uu awooddiisa ku muujin karaa waxa weeye inuu voodo.
Oo codkiisa dhiibto. Maantana runtii iyadoo roob da'ayo ilaa halkaa waxaan usoo maray, aan usoo orday inaan codkayga dhiibto. Siyaasadda socota ee hadda, gaar ahaan xisbiga Republicanka Jamhuuriga ah, runtii waxyaalo badan oo dadka ama ha ahaadaan cusub ama Muslimka ama ha ahaadaan ummadaha laga tirada badan yahay, siday ula dhaqmayaan iyo shuruucda ay soo dejinayaan dartood, runtii waxaan dareemay inaanan codkayga la seexan karin.
Xaafadda Fairfax ee gobolka Virginiana waxa aan kula kulmay hooyo Muslimo oo iyadu ah hooyo degan dalkan muddo aad u dheer. Waxa ay ka mid ahayd dadkii codkooda dhiibtay, waxayna ii sheegtay in isbeddel ay filayso in la arko.
Magacaygu waa Muslimo Cali. Waxaan maanta u soo baxay inaan codkayga u baxsado, anigoo roobkan iyo qaboobahan io ku soo baxay. Marka kalayto waxaan u codaynay in qaxootigana loo asxaan falo, dadka soo galootiga ahna loo asxaan falo, wixii dhibaataysan dhan.
Cabdulaahi Axmed Faarax Dhergere waxa uu degan yahay Falls Church, Virginia. Waa aabba leh ilmo ku dhowaad 20 sano dalkan degan, gaar ahaan gobolka Virginia.
Maantadan codkan wuxuu muhiimad u leeyahay inaan codeeyo, waayo Republikaanka way soo bateen, dadkii celinayaan, waddankii qasayaan. Marka sidaas daraaddeedaan codkayga u bixinaya. Ma garat, 19 sano ayaan Virginia deganay. Waxaa ahmiyad iile ninkan aad u jeedin. Waxaan rabnaa maanta inaan xisaabtii aan nagu dhineed aan ka qaadanno Trump, sababtoo ah waxaan leenahay cod sida Soomaalida Minnesota joogta ay u codaynayso. Waxaan damacsanayn inaan codayno, waayo waxaan rabnaa xaquuqdeen inaan dhacsanno. Taxi baan bixinaa.
Wakhtigan xasaasiga ah ee lagu jiro aawadeed, masaajidada ayaa iyaguna ka mid ahaa meelaha dadka loogu sheegaya inay codkooda dhiibtaan oo goobaha codbixinta ay gaaraan. Si lamida sidaasi iskoolada iyo meelaha dadku ay isugu yimaadaanba doorashadan aad ayaa loo hadalhayay. Keliya ma ahan dadka aan la kulmay Soomaalida ee xiiseynaya doorashadan inay ka hadlaan markii ay codkooda dhiibteen. Qof kasta oo codkiisa dhiibanayana asagoo faraxsan ayuu ii sheegayay in ay micno gaara u leedahay in maanta uu codeeyo.
Sahra Cabdi Axmed ayaa warbixintaasi isugu kaaya soo duuday. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda la saadaalinayaa inuu u muuqdo inuu ku guuleysanayo inuu hanto aqalka hoose ee wakiilada, halka Jamhuurigana ay la sheegay in ay iyana hanan doonaan aqalka Senate-ka, sida ay tahay natiijada hordhaca ah ee kasoo baxaysa doorashadii shalay. Kuraasta laysku hayo waxa ay yihiin 435 kursi oo aqalka hooseha ama aqalka wakiilada iyo 35 ka mid ah 100-ka kursi ee aqalka Senate-ka iyo tiro isugu jira mas-uuliyiinta gobolada oo iyana markaasi tartan ku jira. Guusha hordhaca ah ee la ogaaday ayaa waxaa ku jira senatarada Dimuqraadiga ah ee Ben Cardin, Amy Klobuchar iyo Elizabeth Warren, laakiinse gobolka Indiana xisbiga Mike Braun ee Jamhuuriga ayaa waxaa ka adkaaday Joe Donnelly oo Dimuqraadi ah. Marsha Blackburn ayaa la filayaa inay noqoto haweeneydii ugu horreysay ee senatarad ah ee kasoo gasha Tennessee. Qadka telefoonka ee Minneapolis waxaa ku jira waryaheena Cabdicasiis Xuseen Cismaan oo ku sugan mid ka mid a xarumaha xisbiga Dimuqraadiga ee doorashadaasi lagu daawanayo, dad badanna ay kasoo qayb galeen. Cabdicasiis, bal halkee joogtaa, waase sidee dareenka dadka halkaasi jooga?
Falastiin, subax wanaagsan. Waxaan ku suganahay hotel ku yaala xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis. Halkan waxaa ku sugan Ilhaan Cumar oo iyadu wararka rasmiga ee soo baxaya laga helayo gobolka Minnesota iyo guud ahaan warbaahinta dalkan Maraykanku ay tabinayaan ay iminka xaqiijiyeen in ay loo doortay inay kamid noqoto xubnaha aqalka hoose ee Congresska Maraykanka. Marka halkan waxaa ka socota dabaaldeg loo sameynaya Ilhaan. Ilhaan baa waktigan aan kula hadlayo hadlaysa oo dad fara badan oo Soomaali iyo cadaan iyo ajnabi isugu jiraba la hadlaysa, sheegaysana in guusheedu ay tahay message loo dirayo Donald Trump, madaxweynaha dalkan Maraykanka iyo xisbiga Jamhuuriga, oo ay leedahay waa inay ogaadaan in dalkan Maraykanku uu yahay dal ama dal ay ku nool yihiin dad diversity oo kala duwan. Marka guushii Ilhaan dabaaldegeediiba halkan ka socda. Waxaan jeclaya inaan haddaba arrintan Ilhaan guusheedan ka wareysto Sheekh Xasan Dooye, guddoomiyaha Jimciyadda Islaamiga ee waqooyiga Maraykanka oo haatan ila jooga. Sheekh Xasan, bal iga war marka hore dareenkaaga guusha Ilhaan.
Bismillah, alxamdulilah, uma salatu wasalamu calaa nabiyina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Cabdicasiis, aduna ku salaamayaa, VOA da dhammaan shaqaalaha iyo dhegeystayaashiinana waa salaamaya. Caawa waa habeen taariikhiya, waa habeen aad iyo aad noogu weyn, waa habeen aan aad iyo aad ugu faraxsannahay guusha ay gaartay Ilhaan Cumar oo matalaysa muslimiinta iyo Soomaalida. Ilhaan waa gabadhii ugu horreysay Muslim ah ee taariikhda Maraykanka ku guulaysatay Congresska. Ilhaan waxaan leeyahay hambalyo, congratulation. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay inay taariikhda qoraan caawa, taariikhdaas dalka Maraykanka wax ka bedeshay. Taas waa koowaad. Qodobka labaad, Ilhaan iyo dad fara badan oo gobolkan ka orday maxay nooga dhigantay? Horta doorashadan sanadkan waxay ahayd, ama xilligan aan ku jirno midtermka la yirahdo ama doorashada dhexe, doorasho aad xasaasi u ah, doorasho aad u culus. Labada xisbi ee dalkan ka taliya waxay ku dagaalamayeen ciddii labada aqal ee majority-ga noqon lahayd iyo gobanarada laga soo doorto ee gobolada. Waxay ahayd doorasho aan waxba la iskula harinin, wixii awood iyo dhaqaale iyo ma aragtay caqli lahaye xisbi walba uu dul dhigay. Laakiin annaga waxaan gooni nagu ahaa muslimiin haddaan nahay nacaybka Islamophobia iyo nacaybka xagga isirka ah ee dowladda Donald Trump ay nagu wajahday.
Marka ma kula tahay nacaybkaasi aad sheegayso iyo divisionka iyo kala qaybsanaanta waddanka iminka ka jirta in guusha Ilhaan oo kale iyo dadka minority-ga ee laga tiro badan yahay guulaha ay ka gaareen doorashadan inay meesha ka saari doonto?
Ma oran karo meesha way ka wada saaraysaa, laakiin waa fariin cad Ilhaan oo u socota Washington DC oo Donald Trump hortaagan, oo uu halkan yimid 2016-kii, oo Soomaalida wax ka sheegay, oo Soomaalida caayay, oo maaragtay waxuu naga sheegay, inay Ilhaan ay US Congress fadhido oo Donald Trump hortiisa ay taagan tahay oo maaragtay ay ku leedahay, "No, I'm a Somali, I'm a Muslim, I'm American, I'm here, I'm a congresswoman." Wax weyn bay ka bedelaysaa, waxayna keenaysaa cid walba oo il xun nagu fiirinaysa inay candhuufteeda dib u liqdo, laana Ilhaan cod yar kuma soo bixinin. Ugu yaraan waxay kusoo baxday in ka badan 30,000 oo cod Soomaaliyeed iyo in ka badan 40,000 ilaa 50,000 oo cod muslimiina.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Xasan Dooye, guddoomiyaha Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America. Waxankan aad maqlaysaan meeshan ku suganahay waa dadkii yimid xafladda loo samaynayo Ilhaan Cumar oo haatan ka socota xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis. Marka waxaad moodaa guud ahaan dadka Soomaalida ee gobolkan Minnesota iyo gaar ahaan Minneapolisba degan inay caawa habeen guula u tahay, inay dareemayaan in codkoodii iyo dadaaladii ay sameeyeen inta ololaha lagu jiray iyo albaab garaacii iyo dhiirigelintii masaajidada iyo cid walba ka imaanaysay inay ugu dambeyntii miro dhalisay, oo Ilhaan Cumarba caawa lagu dhawaaqay warbaahinta Maraykanka iyo dhammaan la tabinayo inay tahay inay ku guulaysatay kursigii ay u
Waan gartay, Cabdicasiis. Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Ku jir khadka, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan wax kaa weydiin doonaa Soomaalidii kale tartamaysay iyo xubnihii sarsaraa ee gobolka Minnesota haday yihiin labadii senator iyo attorney generalka amaba xeerlaaliyihii guud oo Keith Ellison uu tartamayey. Ku jir khadka. Waxaa sidoo kale khadka telefoonka ee gobolka Virginia ku jira Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo amuuraha Maraykanka aqoon ugale. Cabdiqafaar, ilaa iyo iminka natiijooyinka soo baxay iyo waxa kaaga baxay?
Wallahi horta waxaad moodaa sidii la moodayey dimuquraadigu uma soo bixin. Senadkana waxaad moodaa inay luminayaan. Runtii markii hore waxaa la isku hayay kollay aqalka hoose oo waa qaadayaan congresska ee senadkana ma ku darsan doonaan, laakiin waxaad moodaa hadda momentumkaas ama xawaarahaasi inuu jabay baad moodaa, inkastoo ay weli qaadi doonaan aqalka hoose. Weli waxaa la sugayaa tartano muhima oo aan soo bixin. Hadda waxay leeyihiin ilaa iyo tobaneeye maaragtay kursi oo hadda lagu tartamaya baa determine garayn doona, waxaana loo malaynayaa inay ka badan heli doonaan dimuquraadigu. Marka sidii rajadu ay markii hore aadka uga xooga badnayd waxaad moodaa xoogaa inay hadda ka daciiftay.
Marka Cabdiqafaar, maxaa keenay in rajada ay daciifto? Waxaa la sugayay in la leeyahay mawjado buluug ahaa soo socda oo looga dan lahaa mawjado dimuqraadi ah ayaa codayn doona oo qabsan doona. Maxaa dhantaalay rajadii dimuqraadigu ay ka qabeen inay hantaan?
Dadka inta badani waxay leeyihiin dadaalkii uu xisbiga Jamhuuriga iyo gaar ahaan madaxweynuhu uu muujiyey ayaamihii u dambeeyey baa waxay ahaayeen waxyaabaha yaab kale oo dadkiisiibuu soo kiciyey. Meesha waxa hadda la isku hayay waxay ahayd, run ahaanta marka la fiirsho, waa yaa dadkiisu ugu soo bixid badan yahay oo ugu codayn badan yahay. Marka waxaa la islahaa dimuqraadigu aad bay u dhaarsan yihiin, tiray ka bateen, waxay ka soo baxayaan dhagaxa hoostiisa. Aad iyo aad baa loo buunbuuninayay sidaad ka warqabto asbuucyadiina soo dhaafay oo dhan. Waxaa laakiin aad moodaa inaan aada loo qiimeyn in tira intaa la egi ay kasoo baxayso xagga Jamhuuriga, gaar ahaan sidii madaxweynuhu uu u dhiiragelinayay. Marka taasaa nuxurka hadda aad moodaa in lagu tilmaamayo inay tahay in aan aada loo qiimeyneyn soo bixidda Republicanku sidii loo qiimeynayay dimuqraadiga.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiqafaar. Ku jir khadka adoo raalliya. Waxaan hadda tegaynaa gobolka Minnesota, Faysal Deri oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Minnesota. Faysal, waxaad ku sugan tahay xarun ka mid a meelaha xisbiga Jamhuuriga isugu soo baxay si natiijadii iyo guulaha ay gaadheen looga shaaciyo, sida uu Cabdicasiis ugu sugnaa meesha Dimuqraadiga. Ilaa iminka waxyaabaha ama natiijooyinka ugu dambeeyay ee soo baxay dhinaciina?
Runtii, sida aad horeba u maqashay, rajada xisbiga Jamhuurigu aad ayuu u sarreeyaa, oo aad bay markii hore uga baqayeen in ay timaado waxaa loogu magacaabo blue wave, oo xisbiga Dimuqraadigu ay meelo badan oo muhiima la wareegaan. Laakiin caawa waxaa caddaatay in xisbiga Jamhuurigu uu meelo badan oo laga baqaya in lagala wareego uu iska caabiyey. Marka farxad badan baa ka muuqata markaad fiiriso xagga guud ee jawiga meesha aan joogo, oo hadda ay dad aada u badani ku sugan yihiin, inkasta oo ay lumiyeen kursi aada u muhiima oo ah kursiga xaafadda aan deganahay, oo mid ka mid ahaa baarlamaanka Maraykanka oo aada looga qiimeyn jiray oo xisbiga Jamhuuriga ah lagaga adkaaday. Marka way jirtaa in meelaha magaalooyinka waaweyn u dhow, caasimadaha u dhow, in lagaga adkaaday xisbiga Jamhuuriga ah, laakiin waxaysan xisbiga Dimuqraadigu filaynin mar in ayagana lagaga adkaanayo meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn oo aan u dhoweyn magaalooyinka caasimadaha ah.
Waan gartay. Gobolka Minnesota hadaynu si gaar u eegno, Jamhuurigu xisbigaagu wuxuu isha aada ugu hayay xilka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota la yidhi muddo ku dhowaad 50 sano ama ka badanba Dimuqraadigu soo maamulayay, halkaas oo dhinaca Dimuqraadiga uu sanadkan u taagan yahay Keith Ellison, ninkii muslimka ah ee Koongareeska Maraykanka ku jiray ee hadda meesha Ilhaan ku guulaysatay ka fadhiistay. Bal xeerlaaliyaha guud iyo xilkii loo tartamayey meesha ay wax kala marayaan.
Runtii rajada ay hadda ka leeyihiin xisbiga Jamhuurigu inay Minnesota ku guulaystaan jagooyinka gobolka guud ahaan looga tartamayo, oo macnaheedu ay tahay ama gobernatoraha ama xeeraalayaha guud, aad bay u yar tahay, waayo gobolkani waa gobol mar walba xisbiga Dimuqraadigu uu ku awood weeyay markay gobolka guud noqoto. Laakiin waxay aad ugu dagaalamayaan laba kursi oo baarlamaanka ah oo xisbiga Dimuqraadigu hore u haysteen, oo kursiga sideedaad iyo kursiga koowaad. Labadaas ayay aad rajo uga leeyihin inay caawa helaan. Ayagana waxaa dhici karta in laba laga qaado oo ay markaa ay joogto intii ay haysteen baarlamaanka ay hore usii haysteen, laakiin rajo badan kama laha kursiga xeraalayaha guud hadda siay wax u socdaan.
Waa mahadsan tahay, Faysal. Waxaa jirta in marka la fiiriyo xisbiga Jamhuuriga laftirkiisa ay yihiin laba dhinac, dhinac madaxweynaha aada ugu dhow iyo dhinac waxoogaa yar siyaasadaha qaar aan ku raacsanayn madaxweynaha. Doorashadan dhinacee bay u waday xisbiga Jamhuuriga? Ma ku dhaweysa Madaxweyne Trump, mise waxaa jira weli dadka aan fakarkiisa aadka u taageersanayn inay ku xoog badan yihiin?
In runtii su-aashaadaas waa su-aal aada muhiima. Anigu waxa aan aad u indhaindhaynayay kooxaha madaxweynaha kasoo horjeeday, oo uu ka mid ahaa ninkii baarlamaanka anigu xaafadda aan deganahay laga soo doorto, inay wax heli doonaan. Laakiin waxaad moodaa kuwa aad isu xigsiiyey madaxweynaha inay guulo waaweyn caawa kasoo hooyeen, kuwii madaxweynaha ka hor yimi ayaga in laga adkaadaad moodaa. Marka weli kala qaybsanaantaasi way jirtaa. Xisbiga Jamhuurigana dad badan oo kamid a ayaa hore uga sii digay kooxaha magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha u dhow ee u dhow xisbiga madaxweynaha aadna xaggiisa jira in lagaga adkaan doono doorashooyinka. Sidii baana dhacday, oo taasi waxay calaamad u tahay in madaxweynuhu uu meelaha magaalooyinka waaweyn ka baxsan aad looga jecel yahay, laakiin magaalooyinka waaweyn aan laga jeclayn.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Cabdiqafaar. Cabdiqafaar, waxaa jirtay in ay aada usoo baxday hadalhaynta ku saabsan dadka soo galootiga ah ee ka imaanaya Latin America, dadkaasi oo la sheegay in ay ama bartamaha America, dadkaasi oo uu madaxweynuhu u isticmaalo ololihiisii ugu dambeysay. Ma shaqaysay ololihii Trump, madaxweynaha xilka haya, uu u isticmaalay dadkaasi oo uu sheegay inay yihiin dad doonaya inay dalka xoog kusoo galaan, magacyo badanna uu isticmaalay?
Maba jirinbaba wax kale oo hadda runtii barnaamijyada, xataa isagoo ku guulaystay inuu shaqooyinku ay kordhaan oo dhaqaaluhu kordho oo waxyaabo badan oo isaga runtii maamulkiisu intuu jiray kordhay, xataa maba aanu soo qaadin. Marka waxaaba loo aanaynayaaba inta badan waxa weeye negativeka ama yacni colaadii uu ku abuuray dadkaas masaakiinta ah oo muhaajiriinta oo soo geliyey koonfurta, iyo dad badan oo aaminsanaa runtii in maadaama ay Dimuqraadigu aada isugu dayayeen inay.
Iska indha tiraan oo ay fiirshaan caafimaadka iyo waxyaabahan maaragtay dadka danyarta ah oo u roon, Medicareka iyo Medicaidka iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaad moodaa in laleeyahay messagekiisii negativeka ahaa ama fariintiisii ahayd oo daga waana la qabsanayaa oo duulaan baana la kusoo yahay, oo dad badani waxaad moodaa runtii inay hadda leeyihiin sidii ay loo malaynayey inaan dadku dhag ugu jalqin doonin ma ahayne inay soo jaftay, oo dhammaan dadka hadda isaga taageera colaadaas unbaa runtii aad moodaa inay banaanka usoo saartay. Maaha ma uhayn barnaamij kale ama iskuma uu shuqulin inuu xagga wanaagga iyo waxyaabaha isaga u kordhay inuu ka fiirsho marnaba. So ha, jawaabtu waxa weeye iyadoo kooban, aad bay u shaqaysay arrintaasi. Marka inkastoo ay arrin aad u khariban tahay, haddana waxaad moodaa dadkiisii inay aada u dhiirigelisay.
Waan gartay. Faysal haddaan u tago, waxaanu ka hadalnay in badan xubnaha aqalka hoose iyo aqalka sanadka oo labaduba Congress ka tirsan. Hase yeeshee waxaa jiray tartamo aad aad u adadag oo dhinaca guddoomiyaasha gobollada ah. Meelaha aadka loo eegay waxaa ka mid ah Florida, Georgia iyo gobollo kale oo waaweyn oo Indiana ka mid tahay. Bal kuwaasi iyo meesha laisla marayo.
Runtii waxa aad moodaa in madaxweynaha Trump gobollada aad ka dhawaajisay in uu aad u geliyey wakti badan, khaasatan gobolka Florida oo ay dimuqraadiyiintu ay filayeen inay kursiga sanadka iyo governorkaba ay qaadan doonaan. Waxaa cad inay caawa laga horeeyo oo xilligan ugu dambeeyaan eegnay in laga horreeyey. Taasina waxay kutusaysaa in ay shaqaysay baqdin badan oo uu geliyey madaxweynuhu dadka Maraykanka ah, ama ha noqoto dad baa idinku soo duulaya, ama ha noqoto baqdin uu ka geliyey dadka soo galootigu inay dhib ku hayaan in dalkan Maraykanka. Marka madaxweynuhu, inkasta oo ay dad badan oo jamhuuriyiinta leeyihiin dhib buu noo geystay, haddana waxaa cad meelihii uu miisaanka culus geliyey in ay Jamhuuriga guulo ka soo hooyeen.
Marka hadda la fiiriyo xubnaha ay lumiyeen xisbiga Dimuqraadiga, ilaa labo kursiya ilaa hadda la saadaalinaya in ay aaday dhinaca xisbiga Jamhuuriga oo ay Dimuqraadigu lahaayeen. Haddii ay helaan hadda iyana intoo kale ay ka helaan ama ka badan oo la sheega durbe inay ka heleen oo labada aqal ay ku kala guulaystaan, awooddii sidee u miisaamaysaa labada aqal ee Maraykanka iyo Madaxweyne Trump oo Aqalka Cad jooga?
Runtii waxaan rabaa inaan hal arrin ku noqdo oo mar walba oo doorashada dhexe ay dhacdo in waxa taariikhiyan cad in madaxweynaha xilkaa markaa haya maahana xisbiga kale uu ku guulaysto. Marka caawa waxaad moodaa in dimuqraadiyiintu xamaasadii badnayd ay qabeen ay islahaayeen tiro aad u badan baad aqalka hoose ka helaysaan, kasarena waad soo dhaweynaysaan, inay maanta caddahay kasare inaysan helin oo ay u badan tahay kasare inay jamhuuriyiintu haysan doonaan, laakiin haddii ay qabsadaan kan hoosena ay ku qabsan doonaan number aada u yar. Marka weli way sii jiraysaa in madaxweynuhu ay dhib u keeni karaan baarlamaanka hoose, laakiin waxyaabo badan oo ku xidhan madaxweynaha ayaa waxay sii maraan baarlamaanka sare oo aqalka sanadka ah. Marka weli awooddii qayb ka mida ayuu gacanta kusii hayn doonaa madaxweynuhu.
Waan gartay. Aan ku noqono wariyaheena Cabdilcaziiz Xuseen Cusmaan oo ku sugan xarun ka mid ah xarumaha xisbiga Dimuqraadiga ee xaafadda Cedar ay Soomaalidu ku badan tahay. Cabdicasiis, waad noo sheegtay Ilhaan inay guulaysatay. Waxaa jira dhowr qof oo kale oo Soomaaliya oo u tartamayey Koongreeska gobolka Minnesota iyo gabadh Soomaaliya oo magaalooyin ka baxsan Minneapolis iyaduna u tartamaysay golaha deegaanka. Bal natiijooyinkaasi waxaad war ka haysta?
Maxamed, gobolka magaalada Minneapolis labada Soomaalida ah ee u tartamaya aqalka hoose ee gobolka Minnesota waa Hodan iyo Maxamed Nuur. Goor dhaweyd xafladdu meeshan ay ka socotee Ilhaan Cumar waxaa yimid Maxamed Nuur oo dabaaldegayey. Marka warbaahinta guduhu waxay tabinayaan Maxamed Nuur isna inuu ku guulaystay kursiga uu ordayay xaafadda Cedar, laakiin Ilhaan ilaa imika weli natiijo rasmiya oon ogahay ma jirto. Laakiin Ilhaan iyo Maxamed Nuurba
Waxaa ka wadaa Hodan.
Aan idhaahde Hodan iyo Maxamed Nuurba kuraasta ay u tartamayaan, xaafadaha ay ka tartamayaan waa xaafado solid oo aad u adag oo dimuqraadiyiintu ay ku badan yihiin. Horena waa primarygii ama doorashadii hordhacayeed way ku guulaysteen, haddana waxaa la saadaalinaya inay ku guulaystaan. Marka intaan imika ogahay waa Maxamuud Nuur oo halkan noogu yimid isagoo dabaaldegaya faraxsan, sheegayna inuu kursiga ku guulaystay. Warbaahinta guduhu ee Minnesotana ay tabinayaan sidaas.
Marka la fiiriyo dadka Soomaalida ah, gaar ahaan gabdhaha jooga meesha aad ku sugan tahay, sidee u arkaan in Ilhaan ay imanayso Washington oo ay Congaresska soo fadhiisanayso, iyadoo mar gabar ah, mar qof muslina ah, mar qof soo galootiya ah?
Falastiin, farxad bay muujinayaan Soomaalida halkan joogta. Soomaali keliyana ma joogaan dumare, waxaa jooga gabdho kaloo islaama oo iyaguna dee shucuurta islaamnimadoo ay ka muuqato, madaxoodu xijaab wata oo maaragtay halkan jooga, farxaddana la qaybsanayay. Marka waxaad moodaa muslimiinta halkan ku nool ee Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida haynba in guusha Ilhaan ay u tahay farxad weyn oo keeni karta in qof iyaga ka tirsan oo muslima oo gabadha in ay kursigaasi ku guulaysatay, taariikhdana samaysay. Ilhaan waxay noqonaysaa oo iyadana kusoo biiraya aqalka gabadhan iyadana laga soo dooranaya dhinaca Michigan oo iyadana muslina. Marka muslimiintu si guud ahaan markaad eegto Maraykanka aad bay ugu faraxsan yihiin, gaar ahaan Soomaalida aad weydiisay Minnesota iyo degan Minneapolisba. Ilhaan guusheeda aad bay ugu faraxsan yihiin. Hooyooyin baan wareysanaynay shalay aroortii markii codka la dhiibanayay oo qof walba uu lahaa, "Anigu Ilhaan ma garanayo, wejigeeda ma aqaan, laakiin gabadhaasi guusheedu waxay tahay waxaan aada ugu farxo, aada ugu diirsado." Marka farxaddaasi dadkoo dhan ayay Soomaalida ay ka wada siman tahay, haba ugu sii badnaadeen dumarka.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto Cabdiqafaar. Cabdiqafaar, doorashada dhacday shalay ilaa maaragtay xilligana weli natiijadeeda ay soo baxayso, maxaa fariin oo ay u diraysaa xisbiga Dimuquraadiga?
Xisbiga Dimuqraadiga waxay u diraysaa ololihii aad ku jirteen iyo sidii aad u qiimayseen oo aad u lahaydeen meel baan gaaraynaa inay wax weyn ka dhiman yihiin, oo macnaheedu yahay inay runtii ay yareeyaan waxaan rajadan zaa'idka ah oo ay inta dadka ku beeraan haddana wixii ay ka dhacaan. Sidaad ka warqabto, markii ay madaxweynenimada loo tartamayey, dadkao dhan wuxuu aaminsanaa Hillary Clinton inay guulaysan doonto oo ay ka horeyso, kadibna waa la gadoontay. Marka waxaad moodaa darsin aad iyo aad u weyn baa maaragtay dad aad u yar baana runtii sheega arrintaa tilmaama. Waxay abuuraan rajo xaddhaafa oo dadku uu isdhigto oo dadku uu yidhaahdaba dee codkiisii looma baahnaba qofkii, maadaama ay dad ciiddaa ka badan ay soo baxayaan. Maanta waxay xaqiijisay waa markii labaad, tii madaxweynaha iyo tan oo hadda doorashada dhexe ama mid termka ah, waxay muujisay inay rajada ay abuuraan ay khaldan tahay oo ay dhaba oo ay laba laba jibaaraan ee ololaha ay qaadayaan. Waxaa kaloo u fududaan doonta markay aqalka hoose la wareegaan inay awood ku yeeshaan powerkii ama ay miiska fadhiyaan. Sidaa darteed waxyaaba badan ayay ka bedeli doonaan sidaan isleeyahay waxyaabaha uu madaxweynuhu hadda sameynayo oo slow down ama waa yaraynayaan. Taasina waxay u fududayn doontaa markaas inay marka dambe ay iyagoo awooddii wax kule ay markaa ololaha galo madaxweynaha ay galaan. Marka wax badan inay ka faa'iidaanna waa dhici kartaa, khaladkooda inay ka bartaanna waa u eg tahay.
Waa mahadsan tahay. Haye, Sandheere.
Waayahay, Faysal aan weydiiyo. Faysal, Cabdiqafaar waxaan weydiinay Dimuqraadiga fariinta arrintan u dirayso. Guushan Jamhuurigu ugu yaraan uu ka helay aqalka Senate-ka iyo meelo badan oo guddoomiyaasha gobollada ah, maxay u diraysaa dadka Maraykanka ah ee aan la dhacsanayn siyaasadda madaxweyne Donald Trump?
Runtii aan mid ku noqdo oo xisbiga Dimuqraadigu guuldarrada meelo badan ka raacday waxay fariin adag u diraysaa in nidaamkan ah jujuubka ah iyo aflagaadada iyo cid kasta oo ka hor timaada in ay caayaan in aysan shaqaynin ee ay la yimaadaan nidaam ka duwan oo inay soo bandhigaan barnaamijka siday wax u qabanayaan. Waayo waxaad moodaa Dimuqraadigu inayba ka dhigteen uun inay Trump ba iyo madaxweynaha xun dacaayad ah inay fidiyaan ee aysan barnaamijkii ay ku shaqayn lahaayeen aysan dadka usoo dhigin. Marka taasi waxay u noqon doontaa xusuusin in ay sanadka 2020-ka ay barnaamij la yimaadaan ka duwan kii ay hadda yimaadeen.
Waktiguna aad buu inoogu dhow yahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Faysal. Waktiga intaas uu nooga dhan yahay. Guud ahaan idaacaddeenii oonu ku eegayna doorashooyinka xilliga dhexe ee Maraykanka waa naga intaa, dhegeystayaal. Intaan dibba ugu kulmi doona hawada, waa Maxamed Cabdi Sandheere oo idaacaddii la daadihinaya iyo dhinac isku dubaridka oo uu noo joogay Bashiir Abikar.
The
This program has come to you from the Voice of America, Washington.